Asalaam barakaatuhu. Soo dhawaada shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol cidla. Aad iyo aad soo dhawaada. Ha dhawaaday, ha dhawaaday, ha dhawaaday. Warkii hore war soo dhaaf, sheekadu waa qarriban tahay, waa qarriban tahay. Laakiin anigu waxaan warka kusoo goynayaa: wax isweydiini ma xume, wax isweydaaris baa daran. Wax allaale war iyo wacaal dagaal aynaan u haynin ka jawaabisteeda Xasan ka war suga. Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha. Xasanna Maxamed Siyaad Barre maaha, Hawiya Daarood maaha, Abgaalna Mareexaan maaha. Runtaa idiin sheegaya, hubku hubkii waaye. Hubku waa hubkii 1977kii Maxamed Siyaad Barre uu dagaalka kula galay Itoobiyada maanta la isu qaaqaawinaye, la isu taagtaagayo. Runtaa kuu sheega aniga, mugta xaqiiqada kuu sheega. Gaariga maaska aad aragto, wallaahi aabbayaa wadi jiray, wallaahi qorigaasna waa ku rakibnaa qorigaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jiidi jiray, dabada kaga xidhaan jiray. Waa 77kii markii Etoobiya lagu dagaalamayay, ilmo yar baraa gaarigaa iyo qorigaasaa aabbahay isugu rakibnaa. Masaray adiga ma walaxaanna sii haysay? Waxaan Etoobiya kula dagaalamaana sii haysay mise qashinaa noo soo fogeyhaysay? Ma hubaana sii haysay oo walaalaheenaad tihiin mise qashinaa noo soo xaaqaysay? Yaa kuwan oo kale annagu waanu haysanaa, waa kuwii Gooja Cadde Isaaqa ay Dhulbahanta kaga qaateen, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Kuwan oo kale taangiyadii Isaaqa lagaga qaatay Gooja Cadde ee Dhulbahanta ka qaatay oo Harti ka qaateen, wallaahi kuwiyaa la keenay, wax kale nalooma keenin, kuwiyaa naloo keenay. Anaa hadda runta kaa dabagaa. Barnaamijka share gareeya, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Masar annaga waana dhagrowsaa, dhagaraa socoto. War hubkii Maxamed Siyaad Barre 1977dii uu Etoobiya kula dagaalamay baa naloo keenay. Waa kii Dhulbahante Isaaq ka furtay, Gooja Cadde kaga furtay, xerada Gooja Cadduu ka buuxay kan isoo qashina. Masar scrap bay noo soo dhoofisay, scrap, qashin. Okay, ma waxa dhiil lagula soo galay in qashinkan la dhaafiyo? Ilaan hubka cusub ee nuclearka ah ee adduunka laisku gumaado ee taangiyada ah waa kuwan raggaana haystee, waana Ruushe. Annagu Ruushka makana Itoobiyana looga soo baashina looga soo waariday Masar, mise kan Etoobiya lagula dagaalami maa? Anigu warka in la caddeeyaan rabaa. Kan ma maamul goboleedyada loo wataa? Ilaan Dhulbahante iyo Isaaq baa kan isku laayay. Kan Etoobiya loolama tegi karo. Waxaa ka wadaan kan Etoobiya loolama tegi karo, Etoobiyadaa loolama tegi karo. Kan yaa la dhagraa? Maxay tahay dhagarta socota? Okay, dee qashin buu Xasan contract ku soo qaatay inuu Masar soo dhaafiyo, scrap inuu soo dhaafiyo. War baabuurtan warshadii samaynaysay dunidaba kama aslanaba hadeer, dunidaba kama shaqayso. Warshadii samaynaysay hubkan wuu tirtiray Ruushku, wuu baaba'shayba. Xataa scrapkooda ma qaato, scrapkooda Afrika iyo meeluhu uu keenay kama qaato oo dib uma sii casriyeeyo, hub kama soo saaro. Wuu ka sabray, wuu iska dhaafay. Wax shaqaynaya maahaba. Baabuurkani waa basiin iyo kuwa kaluu noo keenay, baabuur weyn oo basiina oo 77kii ka soo haray ka yimid oo Masar meel u yaalay. Waa wixii Ruushku oo berigii hore xilligii Soomaaliya ay Etoobiya la dagaalamaysay dunida ka iibin jiray ee uu dunida siin jiray. Waa qashinkii Ruushka oo Masar meel u yaalla ayaan soo xaabarsanay. Tan Etoobiya looma soo qaadanin. Marka caqlilaawo runta aan kuu sheegay, Etoobiya haddii lala dagaalamayo, war si wacan aan ula dagaalamno, qunman aan ula dagaalamo, aan iska celino, dalkeena ka ceshano, dalka ka saarano, waan ogolahay. Laakiin dadka in been loo sheego la hodo caqli maaha, caqli maaha. Waxaan looma soo qaadanin Etoobiya lagula dagaalamo. Ana hadda runta kuu sheegaya.
Suraa la sii rabaa iyo Habargidir si ay Daarood ugula dagaalamaan. Anaa horta runta kuu sheegaa. Hawiyaa la siin rabaa, Habargidiraa la siin rabaa si ay ugula dagaalamaan nimanka la yidhaahdo Raxanweyn. Anaa hadda xaqiiqadan kuu sheegaaba dee. Wallaahi inaan Etoobiya lagula dagaalamayn. Kan yaa been laysu sheegin. Kan Etoobiya nagama dhacsho. Kan Etoobiya nagama dhacsho. Waa nagu diraa, wallaahi Etoobiya nagu diraa. Kan Etoobiya nagama dhacsho, wallaahi waa nagu diraa, moogiya nagama dhacsho. Anaa runta idii sheegaayo. Bil ka hor hubkii ay Jabuuti kala soo degtay Etoobiya ma daawateen? War dee ma daawateen? Haya mara share garaya, like saarba, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxaan idiin sheegaa, reer nabad iyadoo nololow, virus baa lagu furay Facebookyadayada, ma hadli karno. Inta qof ay daawanaysa iyo like iyo share midna ma arko, waan iska hadlayaa un bis. Marka waxaan ka codsanayaa shareta iyo like saara, kor u qaada. Idinku iska wax iska kaxeeya, iska kaxeeya, iska kaxeeya. Haddaad maqlaysaan haa soo qora. Virus baa ku furan Facebookyadeeda. Runta in laga hadlaa la diidan yahay. War waxaan Etoobiya looguma keenin inaan Etoobiya kula dagaalano, dalka Soomaaliya ku difaacno, badda kaga dhicino nalooguma keenin. Ee waxaana loogu keenay qabiilada Soomaaliyeed inay iskaga kaaya dilaan, in qabiilada hadda dagaalka iyo baaba iyo halaaga iyo rafaadka dhacayo oo hadda maanta Galmudug ka socda oo Dir iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan ay eber iska dhigeen, in dabkaa lagu sii huriyo unbaa loo keenay, wax kale looma keenin. Habargidir iyo Mareexaan dagaalamaya, wax kale looma keenin. Hubkan kan Etoobiya nagama dhaco. Aniga runtaa ka hadlaa, moogta xaqiiqadan ka hadlaa, sababtoo ah kaas adduunka meeluu ka shaqeeya male. Qorigaa la sii jiidayo ee uuska uu aaska ku daba xiran, magaciisa xitaa ma taqaana. Hubaa naloo keenay Masar, waa walaalahayo, hub bayna siiyeen, scrap bayna siiyeen, scrap. This is scrap. Hub maaha, hub casriyay soo dejiyeen. War aniga goormuu kani casri noqday? U as kii aniga aabbahay wati soomaha 77-kii ee uu Etoobiya kula dagaalamaya, qorigaasina soo qoriguu jiidayay maaha. Hub casrigaa naloo keenay aad ku haysa maxay tahay? Hubka casrigaa waa kii? Hubka casrigaa waryaa waa kan. Fur indhahaaga, fur indhahaaga. Ma aha inay qabyaalad indhaha kaa rido, ma aha inaad shalay dhalatood qabyaalad isaga heeso. Waa lagu hoday, beenaa laguu sheegay. Kan haddii hal xabo Etoobiya lagu rido, wallaahi haddii lagu rido, wallaahi haddii lagu rido, baddaa ka cabaysaa, baddaan ka cabaynaa. Nagama celsho Etoobiya, nagama reebo hubkan Etoobiya, nagama celaayo. Xasan, wax kala sheeg, Etoobiya umaad soo qaadanin. Ninkaa horreeyey ayaa wuxuu sameeyey hub isaan nuclearka wasaqdiisa oo dhiilku soo galay, markaasuu Soomaaliya xeebaheeda ku aasi jiray. Adiguna wasaqdiyaa noo soo qaaday miya? Scrapkii aad Masar nooga soo qaaday. Markaasaa waxaa rabtaa inaadna tiraahdo Etoobiya lagu dagaalama, dalkaa lagu difaaca. Maya, kan lagulama difaacayo, kan dalka laguma difaacaye. Kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga adiga kaa soo horjeeda ee mucaaradka kugu noqon doona ee beritoole qaylqaylin doona, kuwaasaa sanka ka gelin rabtaa. Ood baad kula dagaalami rabtaa, Xasanow, war kale ma jiro. Dagaalkan hadda Surre iyo Mareexaan iyo Habargidir ka dhexeeya ee Galmudug ka dhacaya la isxasuuqayo, kaasaad kusii criticize garayn rabtaa, dab baad ku shidi rabtaa, Daarood baad u socotaa, meel kale uma socotid. Anaa hadda kuu sheegaya, kani Soomaali way isku dili kartaa, Soomaali way isku garaaci kartaa, way isku baabi'i kartaa, way isku xasuuqi kartaa Soomaaliya kan. Laakiin dowlad la yidhaahdo Etoobiya aan ku duulaya annaga ha noo sheegin scrapkan. Dee nin scrap soo urursaday baa tahay, na dhaafi baa layidhi. Xataa hal ran lagaama soo siin. Wallaahi baadan ran soo siisan, oo bilaahi baadan ran soo siisan, oo inaadan wallaahi dollar soo siisan, nus dollar kuma maad soo siisan. Na dhaafi baa lagu yidhi, niyow war isku dhameeya. Xeryihii Masar hubka casrigaa ee Maraykan iyo nimanka la yidhaahdo Ruushku ay ka soo iibsan lahayd, meeshay dhigan lahayd boos banays. War booska noo baneeya la yidhi, niyow naga kaxeeya, waxaa na dhaaf. Soomaaliyana annagu aanu tagno. Hubka ay Masar, ciidanka Masar ee imaanaya wataan fiiriya, iyo kan hadda la keenay markabku sidee la yidhi Soomaali baa iskale, inaga laynoo soo hormariyey ee godka laynoo riday. Xasan wuxuu ku soo iibsaday inay Masar dalka dal Soomaaliya timaado oo ay degto oo ay Etoobiya kula dagaalanto. Wuxuu ku soo iibsaday, anaa runta kuu sheegaye, scrapkan. War dowladdu dowladdii maaha Maxamed Siyaad Barre. Xasanna Maxamed Siyaad Barre maaha. Nin halkaas wax ka arka waa Hubkaan oo dhan yaad siinaysaa? Okay, iskaraabkan horta yaad u dhiibaysaa? Ciidanka aad u dhiibaysaa meeye? Ciidanka Soomaaliyeed ee meel kuugu xaraysan ee aad u dhiibayso meeye? Haddaadba ku dagaalami lahayd, kuwaanoo kale ma haysaa? Meel noogu sheeg oo meel ku xaraysan oo hubaysan oo saan aad hub siinayso sheeg. War dagaalka ma loo diyaar garoobay? Soomaaliya diyaar ma u tahay? Waxaan ma lagu dagaalami karaa? Ilaah baan idinku dhaarkiya. Waa share gareeya, like saara, share iyo like waxa saara. Waxaan Soomaaliyey ma ku dagaalami karnaa? Waxaan fiiri, waxaan iskaraabkan ma ku dagaalami karnaa? Dal iyo dad ma ku difaaci karnaa? Waxaan Etoobiya ma naga dhaxshaan? Rag ma naga dhaxshaan? Waxaan ragay nagu dirayaan maahane. Wallaahi ragay nagu dirayaan, ragay nagu dirayaan oo wallaahi waxaan goormaa laga guuray? Goormaa laga tegey? Waa iskaraab. Haddaynu toosnay miya? Kanaa noo sheegaysaa hub casriga dowladda Soomaaliya loo keenay. Hubka casriga loo keenay waa kee? Taangiyada loo keenay dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwii Isaaqa lagaga furtay Gooja Cadde diinul Islaamka. Waa same like that ones. Waa daba dheerihii dabagaabka. Goormaa laga tegey warkaas? Goormaa laga dhammaaday? Waxaa goormay ka dhammaatay dunidan casriga ah? 2024 but 1977 wixii la isticmaalayaad noola timid oo iskaraaba oo aad xeryaha Masar ka soo ururisay. Caqligaagu markaasaa markaasaad rabtaa annaga inaad naga dhaadhiciso Soomaali inaad ka iibiso Etoobiya la dagaalamaya. War Etoobiya lama dagaalami rabtid, lamana dagaalami kartid. Iskaraabkan maa kula dagaalamaya? Dhulbahanta haystee kaale Etoobiya la dagaalama ku dhe. Kan Dhulbahanta Isaaq ka furtay, wallaahi Dhulbahanta Isaaq ka furtay iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhahay. Waxan qashinkan ma waxaanaad leedahay Etoobiya kula dagaalamaya? Ujeeda badan Etoobiya in lala dagaalamo lama rabo. Anaa hadda idiin sheegaa Soomaaliya, in Etoobiya lala dagaalamo lama rabo. Xaqiiqadan idiin sheegaa, runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaa, runta iyo xaqiiqada. Etoobiya in lala dagaalamo lama rabee, shacabka Soomaaliyeed in loogu baabi'iyo oo lagu handado oo ay isku xasuuqaan oo qabiila la siiyo ayaa loo keenay. Kan waxaa laga dibaaqtamayaa mataqaanaa hubkii dowladda laga qabsaday, hubkii dowladda laga qabsaday ee looga qabsaday magaalada la yidhaahdo Caabuud Waaq ayaa laga dubaaqtamayaa. Daas waaya qashinkan loo keensaday iskaraabkan. Hubka Puntland keensatay baa laga dibaaqtamayaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, dadkii la siin jiray baana la siinayaa oo loo gurayaa. Soomaali baana isku dhammayn doonta. Wallaahi Soomaaliya isku dilaysa oo bilaahi oo tallaahi inaan Etoobiyaan loo wadan kuwan. Kuwan dee kuwan Etoobiya nagama dhaxshaane, maaragta loo sheegtaa. Waxaan Etoobiya naga dhaxshaan. Waxaan fiiriya idinka, fiiriya, waxaan halkan fiiriya, hoos fiiriya. Waa at least sawirada ugu yar oo soo qaatay waa iyo waxaa laynoo keenay, kuwa laynoo keenay day idinka, kuwa laynoo keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1977, 5 years anoo jira, aabbaheeyaa waday kuwan. Kan kuwan aabbaheeyaa waday. Wallaahi qorigaasaa ugu daba xirnaa jiray, markaasay Etoobiya ku garaaci jiray, kula dagaalami jiray. Waa 1977. 2024 aniga dekada Mujisay intay iga soo dejiso ay waxay leedahay hub casriyaan keenay. Hayaay hayaay, Hawiye aryaa, Hawiye, Hawiye, waa naga joojiya baasha, waa naga joojiya baashan. Waxaad tidhahdaan waxaanu rabnaa inaanu shacabka Soomaaliyeed isku baabi'ino. Noo sheega. Xataa kan Al-Shabaab nagama cesho, meel ma gaaraaye. Kan intuu gaaraa? Iskaraabkan uu soo urursaday madaxweynuhu iyo dowladdu soo urursatay. Na dhaafi baa la yidhi, na dhaafi, naga guro. Hal ran lagama soo siin. Waxaan for free buu kusoo qaatay. Indhaha shacabkaa lagu waalaya. Markabkaa khasaaro ku ah. Markabka la soo saaray dhaqaalaha laga baxshay baa khasaaro ku ah, khasaaro ku yahay wallahi. Laakiin dowlad yaroo burbursanoo miskiinahoo qabiil qabiil isu haysato, ciidan aan lahaynoo macawiisley lahoo, in macawiisleyda lagu hubeeyaa waa iska hawl iska caadiya, waa dhici kartaa. Wax kale looma wato, macawiisleyda lagu hubeyn rabo. Saa ciidan qaran maba joogay. Askar tababaran oo ciidan ah oo qaran Soomaaliyeeda, 55,000 oo wiil oo Farmaajo ka tegey, Xasan waa tirtiray, iyo nimanka Habargidira hareerihiisa jooga waa tirtireen. Hal xaba kama noola. Cadow bayba u yaqaaneenba, Daarood bayba u yaqaaneenba ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Maantana hubkii saba sabankay soo dejisteen. Yaa waalaysiin? Caqliga ka waalaysiin? Yaa maskaxda ka waalaysiin? Wallaahi kuwan haddii Etoobiya loo qaato, Soomaaliya waa la weyaa. Wallaahi kuwan Etoobiya haddii lala hortago, wallaahi Soomaaliya wallahi waa la weyaa. Caqligiisba waa qabaa. Etoobiya la aadi maa kuwan.
Wallahi buu aaday, sababtoo aninkaan isaaba Axmaara waa kaa Tigreeda hoos fadhiye, kastuumada u wata, kastuumada u ruxaya. Ilma adeereer, marka waxaan idiin sheegaa, war Soomaaliya Soomaaliyadii 77 maahan, Etoobiya Itoobiyadii 77 maahan, Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Siyaad Barre maahan. Wiilkii isagoo OAU da Addis Ababa jooga yiri xabashii madax wargala ma lahane madax xabadi gashay leedahay maaha. Waa ninka weli dhaqaalaha ka urursanaya Ethiopian Airline. Waa ninka weli safiirkii Etoobiya uu daawanayo iskaraabka uu soo dejisanayo. Waa ninka weli calankii Etoobiya uu Soomaaliya ka dhex lalamanayo. Waa ninka weli qaadka Etoobiya Soomaaliya imaanayo. Waa ninka weli Itoobiyaanku ay Soomaaliya weli alleh bud buuxaan, iyagoo 500,000, 600,000, 700,000 ah ay joogaan Etoobiya gudaheeda. War xuduuduhu xuduudihii laga dagaalamayey maaha. Etoobiya Kindle 5 bay joogtay, maanta Baydha bay joogtaa, maanta Gaday joogtaa, maanta Beledweynay joogtaa. Anaa hadda horta kuu sheegaa, maxaa ka hadlaysaa marka? Xuduuduhu xuduudihii maahan, ciidanku ciidankii maahan, waa macawiisley ciidanku maaha, kumaandooskii tababarnaaye aniga aabbahay ka mid ahaa maaha, maaha dee maaha. Dadku dadkii maahan, waa dadkan kala tegey ee saaka iyagu isjafaya, 80-ka 90-ka qof maalintii iska dilaya, maamul goboleedyada u kala taagan. Hargeysa Etoobiyaan ciidana baa jooga, intaasoo kun oo ciidana usoo tababara Hargeysu keenay. Waa eyda, waa eyda Itoobiyaanka. Waxa Hargeysa joogo dhan, ciidanka Hargeysa joogo dhan waa ciidan Etoobiyaan, waa eydii Itoobiyaanka. Maxaa aniga ii sheegaysaa? Maxaa igala hadlaysaa? Ma Soomaaliyadaasaa Etoobiya la dagaalami karta? Iskaraabkan sidata. Beenta dhaafa waryaal, beenta dhaafa. Naftiina been ha u sheegina, dalkiina been ha u sheegina. Shahaado suuro Ilaahay ka furtay oo waxaa tihiin dal iyo dad iyo diin midna aan shaqo kulahayn baa tihiin, oo wasaqaa tihiin, oo kilaabahaa tihiin, oo eyda naartaa tihiin. Hubkan idinkaa isu keensaday, Soomaali baa isu keensatay. Cuna qabatayta hubkaana laga qaaday, haye iskaraab baa naloo keenay, iskaraab. Dowladda Ilaah baan kugu dhaarshay, Masar kuwaa soo siisay ka waran, oo ay shacabka Soomaaliyeedna ay short shooter haystaan, from shooter ay wataan, snipers ay haystaan, 200, 500, 2000 oo sniper baa Cabud waa lagu qaatay. Dowladduna sniperkanay wadataa, waxaanay wadataa kan sniper baaba ka adagba. Anaa hadda kuu sheegaayo, xaqiiqada kaala hadlayo, runta kuu sheegaayo, sniperada ay Caabud Waaq Mareexaan ku qaateen aa kuwan ka adag. Waan caawinaynaa Soomaali baan caawinaynaa, iskaraabka naga qaat. Dhaaf, hub cusub baan soo dhiganayna. Ilaah baan idinku dhaarshay, ciidamada Masaarida marka la soo sawiro oo sawiradooda la keeno, hal askari oo Masara oo waxaan ku sawiran miyaad aragteen? Iskuma sawiraan, xitaa iskuma sawiraan. Habeen dambaa idiin keenaa, habeen dambaa idiin keenaa hubka ay Masaarida ciidamadeedu ay macnaha ku gaashaaman yihiin. Habeen dambaan idiin keenaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen dambaan idiin keenaa. Iyo midka annaga naloo soo diray, qashinka raabash scrap ka naloo keenay oo naloo sheegaya Ethiopian kula dagaalama. Etoobiya kulama dagaalamayside, maamul goboleedada ku xorayso, ku qabso, maamul goboleedada ku tirtir. Nimankan maamul goboleedada joogay kibrey sanka ka geli ee dalkooda isku dib, dowlad caadiya ku samee. Intaa way gashaa. Haddaad intaa la weydo oo aad intaa aad Habar Gidir siiso ay Mareexaan kula dagaalanto, oo aad inta Surra siiso ay Leelkaso kula dagaalamaan, oo haddii aad Amiira maxaan idiin sheegay marka meeshaan adeer Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Siyaad Barre maahan. Dagaal uusan u diyaar garoobin ayuu u xaydxaydinayaa. Waxaana Etoobiya iyo ragkaa ma dhaxshaan, iskaraabkan ragkaa ma dhaxshaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo ragkaa ma dhaxshaan. Awal aa yaabaayaba, awal aa yaabaya oo aan lahaa faruurey aa fiqi dhalaayo, faruurey yaa fiqi dhalaayaan awal lahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Masaraa wax naf leh oo anfac leh oo rag kaa dhacsha ay keeni. Wallaahi isma lahayn oo bilaahi isma lahayn oo tallaahi inaanan islahayn. Af libaax ina lagu shubaa la rabaa oo nala baaba'sho. Af libaax inta nalagu shubo in nala baaba'shaa la rabaa. Runtaan idiin sheegaya, hadday kuwaan yihiin waxa lagu goodaayo oo laleeyahay Etoobiya lagula dagaalamaa, ar inaga dhaaf, ar ha ina geynina, ar meeshaas ha ina geynina. Naclaa shaydaan ku yaalla. Waa adag tahay xaaladaas, xaaladaha laga digtoonaado, alla iska fiirsho. Aniga ma sahubo in waxaan Etoobiya loola socdee, qabiilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada loo wataa. Al-Shabaab xitaa waxaan looma watee, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Dale iyo Axmed Madoobe hadduu iswaale iyo Qoorqoor iyo Hiiraan iyo waxaasaa loo wataa. Waxaan Etoobiya looma wato. Aniga waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Barnaamijkaas qofkii soo gaara ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo. Ilaahay bay ka tahay wax daawanaya inaan aqoonin. Meeshaan fayrusaa ku furan. Waxaad samaysaan share gareeya, like saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Bal idinku fayraska ka korbooda, fayraska ka korbooda, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War waxa ayaana lagu hadlayna, waxaan Etoobiya yaa loola tegin, waxaan Etoobiya loola tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiima.